Somaliland kama mid nihin haddaanu hadda dhahno, dee wax weeye waxay noqonaysaa dad ka cadhooday maamul ay ka tirsanaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shir gobonnimo labaa noo dhacay. Shirkuna salka wuxuu ku hayay colaadda Ceergaaba ka taagan. Colaadda Ceergaabana go'aamo masiiriya laga soo saaray, go'aamo masiiri ah baa laga soo saaray. Dadkii marka waxa iskaga khaldan, dadkii waxay leeyihin Warsangeli waa maakhiriyey. War maanaan maakhiriyeyn, maanaan maakhiriyeyn. Dadkii waxaa iskaga khaldan masiirka iyo siyaasadda beesha Warsangeli iyo difaaca degmada Ceerigaabo. Annaga shirkaygu shir difaac buu ahaa, shir difaac inaan cirdigayaga, sharafkayaga, hantidayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga difaacano. Taasna wax weeye go'aamadii aanu ka soo saarnay waa la arkayoo saddex qodob baana ugu muhiimsanaa. Kow, midnimada Warsangeli. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta mid baanna. Maanta nin dhallinyaraa, oday dhaqameed iyo waxaweeye siyaasi iyo qof kastoo Warsangelaya maanta mid baannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 30 sano maanaan arag midnimada. Waxa Ilaahay lagu mahadiyo weye, waa muqadis midnimada reerku. Waana isku raacnay intii shirka 70kii ergada ahaa shirkaa joogtana. Waxa weeye reer walba iyo jifi walba ay matalayeen waxay ku qanceen idinkaana matala, wixii aad soo qaadaan baanuna ku gowracanay. Horta halkaa midnimaan ka dhexallay, alxamdulilah. Qodobka xiga wuxuu yahay inaan difaacanno hantidayada iyo guryahayaga iyo maalkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga. Difaac sidiisa waa dagaal. Adduunka cidna inta miidiya soo istaagto beel dhan oo shirtay ma tirahda waanu dagaalamaynaa, saasaanu yeelaynaa, halkaanu ridaynaa. Af nin weyn maaha. Difaacu waa dagaal, ninkii garanayaa. Difaacu waa dagaal. Guddidii dagaalkana waa la sameeyey. Guddi 35 xubnooda oo Warsangeli haan walba leh baa la dhisay. Guddidaasi maxay qabanaysaa? Guddidaasi waxay qabanaysaa inay waxa weeye ka shaqayso difaaca dalka iyo dadka iyo hantida. 35-ka xubnood iyagaana maamulaya dalka. Isin hebel ha loo yeedho, oday hebel ha loo yeedho, oday hebel baa aamusay, hebel baa diiday. No, dalka dowlad baa ka jirta. Dowladdaasi waa 35-kaas. 35-kaasaa ka talinaya, ka araminaya, loo doortay, loo igmaday ilaa amar dambe inay waxa weeye talada difaaca dalka iyo soo diyaarinta shirka dambe iyagu inay garwadeen ka yihiin. Shirweynaha siyaasadduna February 15-keedu dhacayaa. Bisha labaad 15-keeda dib baa laysugu soo noqonayaa. Ninkii siyaasiya iyo kii aqoon-yahana iyo waay shirkan shir deg deg u ahaa, shir difaac buu ahaa. Mustaqbalka deegaankan bisha labaad baynu ka wada hadlaynaa. Guddidaas 35-ka ah baana soo diyaarinaysa. Guddidaasaa dalka difaacaysa, guddidaasaa guddi difaac iska waxaweye iska diyaarinaysa. Guddidaasa Warsangeli sandala baa ku qornayd halkaas sare. Waxaan arkayay dad raba inay ka dhex raadiyaan siyaasad shirakan. Maamul hebel baanu ka tirsannahay iyo maamul hebel baanu ka baxnay iyo maamul hebel baanu ku jirnay iyo waxaas annaga dantayda ma ahayn, shirkaygana ma qusayn. Annagu meel aanu Somaliland heshiis kula gallay ama kaga mid noqonnay ma jirin. Horta meel tuhun laysma taago. Marka meel tuhun laysma taago. Somaliland kama mid nihin haddaanu hadda dhahno, dee wax weeye waxay noqonaysaa dad ka cadhooday maamul ay ka tirsanaayeen. Caqli baa loo baahan yahay. Shirkan khuburaa joogtay. Somaliland maamul Warsangeli baa Somaliland ka mid ah. Taariikhda miyaad ku aragteen 1993-dii waxa weeye shirkii Warsangeliya Hadaaftimo ka dhacay waxaanu ku caddaynay inaanan Somaliland ka mid ahayn, Soomaaliya inay kala godana aanan doonayn. Marka haddaanu maanta dhahno reerkaa saanu ka baxnay ama kama mid nihiin, meel tuhun laysma taago. Weligaa meel tuhun laysma taago. Qodob kugu soo noqonayana lama dhaho, layskumana caddeeyo waxaan jirin. Halkaa waxaanu ku ignore garaynay oo waxa weeye cagta hoosteeda geynay Inaanan maamulka horena uga mid ahayn, haddana aanan ka mid ahayn. Qodobka xiga wixii difaac. Difaac waa inaan dalkayga difaacano, waa dagaal. Marka dee loo fiiriyo caqliga saxdaa dadka u fikeraya, dalkayga, dadkayga, cirdiga, sharafkayga lasoo weeraray in iyo maatadayadii waxaweye la weeraray, guryahoodii loogu tegey, inaanu difaacano. Taasna waxaa ku caddaynaysaa ciidankii ugu horreeyey oo beesha Warsangeli, beesha Heer Saalax, waxa weeye beesha Reer Idriis, dee caaway anbabaxeen. Ha, difaac baa lagu dhawaaqay, horraantiisina waa aragtaanoo saaka marka lagu dhawaaqay duhurkii bay baxeen oo anagii soo gelinay meel walba. Beesha Heer Saalax, taliya Buurmadow waa salaamaya, laandheere Reer Idriis salaamaya saaxiibkay. Waxa weeye qaabkaan u qaybsanayno beelbeel oo dagaalkan aan u wajahayno, sida aan u diyaargaroobayno, inta qori aanu gadannay, ciidankaygu intuu tiro la eg yahay, awooddayadu siday tahay, de waxyaabahaas miidiya ka sheekayn mayno. Mar haddaanu caddaynay inaanu dalkayga dadkayga difaacano, si aanu u difaacano annaga garayna dalkayga iyo dadkayga sidaan u difaacanayno annagay noo taal. Midnimada reerkayga muhiim noo ahayd. Reerkaygii waa midaysan yahay, gobonnimaa ka dhacday. 70 ergaa oo Warsangeli jifi walba ka tirsan baa meesha isugu yimi. Waxay isku raaceen inay sharafkooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Waxay isku raaceen inay shirweyne dambe isugu yimaadaan, mustaqbalka aayahooda ay ka tashanayaan, oo shirkana shir degdega buu ahaa. Salkan wuxuu ku hayay magaalada Ceerigaabo sidii loo difaaci lahaa. Guddi baanu xulannay, guddidaasaana soo ka shaqayn doonta shirweynaha Warsangeli. Guddidaasaa ka shaqayn doonta difaaca dalka, hadday dhaqaalo noqoto, hadday caafimaad noqoto iyo hadday taakulaynta ciidanka noqoto. Taakulaynta ciidanka, caafimaadka iyo waxa weeye dhaqaalaha, guddidaasa iyagaa soo xulanaya. Qodobkaasi waa qodob weyn weeye. Waxaanu caddaynay in heshiiskii 1993-dii lagu galay degma Cerigaaba in nabad lagu wada joogo inuu ka buray dhinaca waxaweeye reer Sheekh Saxaab. Heshiiskiis nabadda inay iyagu buriyeen. Haddaanu heshiiskii nabadda inay iyagu buriyeen caddaynay, maxaanu marka qaadanay? Marka maxaanu qaadanay? Colaad baanu qaadanay. De war nabaddii idinkaa ku ciyaaray, idinkaana jabiyeye, caana ka dhabaway oo cad. Intaa waxaa dheer, dhalinyarada qowlaysatada ee waxa weeye suuro xumeynaysa mustaqbalka iyo masiirka Warsangeli, ee guulwadaynaysa, ee shilimaadka yar ka qaatay Ciro iyo Xirsi, ee jinka waxa weeye dumarka ku jiro, gool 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 meelaha la wareegaysa. Warsangeliga waxba yaan dhag loo dhigin, horaha looga socdo. Ergeynu dirsannay, go'aan bay soo saareen. Go'aankaasi waa difaac, go'aankaasi waa midnimo, go'aankaasi waa tala dambe. Dib aynu isugu soo noqonno. Shaqa inoo taalla innaga. Shaqada inoo taalla waxa weeye inaan ilaalino midnimadeenna, inaan ilaalino sidii aynu xogteenna u sugi lahayn. Dagaal marka la gelayo doqonku waa iska badan yahay, dhadhamaraacu waa badan yahay. Siraha in la xakameeyo, guruubada cododka laysleeyahay ama wadatashiga in la xakameeyo, in laga fiirsado isku shaandhayn in la sameeyo, in laga fiirsado madal walba inaan mustaqbalkeena lagu jaangoyn iyo waxa aynu berri samaynayno, sida aynu yeelayno, saanada aynu haysanno, hubka aynu haysanno, waxaasoo dhan in laga fiirsado. Shaqooyin badan baynu sugaya. Sidoo kale waxaan la hadlayaa bahda caafimaadka. Gabarh kastoo Warsangelaya oo caafimaad baratay iyo wiil kastoo Warsangelaya oo caafimaad baratay, goobaha caafimaadka loo asteeyo guddidaas ay soo saartay waa inaad tagtaan, waa inaad naf iyo maal waxa haysaan aada hurtaan.